Asalaamu calaykum yor.
Aad iyo aad baan ku salaamay waqti soo dhow.
Khayr weeyaan. War cusub baa soo dhacay.
Qoladii waxay yidhahdeen waxa weeye Maxamed Bixi Yunis baa loo dhiibaya xusbigii Wadanay. Muxuu soo kordhinaya? Suldaan Xasan may u dhiibaan? Wallahi kaasaa u dhow, kaasaa uga dhowey.
Oo nin waxaan ku weydiiyey abti, Xirsi say uga dhaqaajinayaan laakiin.
Xirsi runtay hordhigan waxay yidhahdeen nin Habar Jeclo oo musharaxe waxba nooma soo weydiiday, isagii baa tanaasulay baa layidhi. Yidhi waxa weeye mar haddii Kaahin musharax noqday shaqo kuma lihi.
Waxa weeyaan abti, waxa weeyaan horta dee doorashadii iyada soo dhowdahay, haddii ma garanaysaa Arab tu Habar Jeclo tu Sacad tu Subeerawal, saddexdaa goor hadday boodayaan, dee waxaa halkaa ka muuqata inay siyaasaddu maanay caadi ahaynba.
Meesha Xirsi yidhi
ina jirda laga bedelay oo Xirsi laga bedelay oo iminkana Maxamed Biixi Yunis loo dhiibayo.
Maxamed Bixi muxuu soo, ilaah baa ku dhaarshay, muxuu soo kordhinaya? Markii hore waa kii la joogay, miyaan la joogay?
Dee waxaan ku iri anugu si yar ma wax ku tusaya baabta ma garanaysaa. Waxa weeyaan ninka la yidhaha Maxamed Bixi Yunis nin fariida maaha, waayo dhe waxaan fariid ku ahayn isaga iyo Samaale markii uu Muuse Bixi musharax ahaa, Samaalena wuu taageeray, wuu tanaasulay, muu cararin Xirsi, muu daba cararin, wadani muu gelin, ee intuu liqay xusbigii uu siinaayey, isagu saaxiib bay ahaayeen, uu intaasuu samirayey, usoo samirayey, weliba kani dee daaqadu kasoo galay ina Bixi Yoonise. Samaale xusbiga Kulmiye number day one buu ahaa, from day one buu ahaa, uu la bilaabay Siinaayo.
Muuse.
Muusa ugu yimi, haddana musharaxii ka qaaday, haddana wuu tanaasulay, Muusuu taageeray, maantana waa kaa siyaasadii dee meeluu kasoo kor helay soo garata maaha. Marka Maxamed Biixi Yoonis iyo Samaale dee Habar Awal way kala tirsan yihiin oo dee Samaala labada siyaasiya dee ah oo ka caqli badan, dee uu ka caqli badiyey Samaale Maxamed Biixi Yoonis, dhulkuba dhacayba.
Aad iyo waa xaqiiq wey, waayo waa markaan laga hadlayay taariikhda xusbiga Kanuun laga hadlo, waxa lagu leeyahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiba Samaara uga horreeyeyba oo Siraayi.
Isaga ugu horreeyey, weliba isagii Sinaayo saaxiib lilaahi ahaayeenoo gudoomiye ku-xigeenka waa kii ka ahaa baarlamaanka Somaliland.
Absolutely, xaqiiq.
Xusbiga Kulmiye soo garata maa, laba nin oo isku dhow bay ahaayeen, wasiirka maaliyadda waa kii ahaa, waad garanaysaa. Marka isagoo intaasoo dhan isagu ka tanaasulay, ninkana waa kii ka yimi South Sudan buu inaga yimi oo beri dambuu dee uu soo galay xusbiga Kulmiye iyo dowladda dee dowladdu kusoo galay, dee wasiirnimu kusoo galay xusbiga Kulmiyeba. Dabeedna waa kii intuu cararay Xirsi raacay ee iscasilay ee garan waayey war odaygii Sinaaye ee kuu yeedhana u tanaasulo, wasiirkaaga iska ahow, ee odaygii Muuse adeerkaaee gudoomiye ahana u tanaasulo, iska joogo, mar haddii lagaga adkaaday xusbigii iskala joogo, taageer sida Samaale. Ee intuu Xirsi daba cararay ayuu waxbana ku waayay oo Xirsi gudoomiye ka qaato, cidluu dhacay. Marka ma ninka caynkaasu Subeer raacaya dee, mise wuxuu raacayaa ninka xusbiga kaga soo horreeyey, haddana tanaasulay, in adeerkii u tanaasulay, taageere ee soo saare, ee markii dambena dee waa kaa maanta xusbigii gacanta ku haya Kulmiyadda. Eeg baashu tanaasulku marmar meel baa lagu gaadhaa moogta siyaasadda.
Raganimadu waxay ku jirtaa in yaraad cagaa dhulka ku hayso.
Cagaa inaad dhulka ku haysid oo aad u samirtid dadkaaga iyo wadankaaga u samirtid oo meel baad ku gaadhaysaa. Maxamed Kaahin 40 sannadood markii Cabdiraxmaan Tuuru kursiga fuulayeyna wuu taagnaa, Siilaanyo markuu fuulayeyna wuu taagnaayo, isagoo Asad la socda oo Saleebaan la socda ayuu intuu xusbigii markuu Siilaanyo xusbi sameeyey intuu ka hadhay ayuu yidhi ku yidhi Saleebaan, waa Saleebaano, maadaama uu Siilaanyo uu yahay siyaasiga weyn ee Habar Jeclo, mar hadduu xusbi sameeyey waan iskaga tegay anigu Asadoo isagaan raacaya. Saleebaanna waa kii diiday ee cararay ee uu afka uga galay inaan Riyaale, isaguna saasuu Kulmiye ku galay. Siilaanyana waa dhisay, marna waa dhacay, marna waa soo baxay. Muusena waa kii xusbiga kula dagaalamay ee la soo saaray ee taageeray ee madaxweynaha maanta uu ku yahay. Intaasoo ninba wuu soo tanaasulay. Ina Cigaal waa taagnaa markii la saarayey Awdal, madaxweynaha laga dhigayay, intaasoo dhan baasha waa la tanaasulaa dee. Sida imika Xirsi salad layskama caraxa saaran yahay abta dee, salada maxaa waxuu saaran yahay ee uu la ordayo Xirsi meel laguma gaadho baasha. Ninka waa inaad hareeraha eegtid ciddii kaa horeysa ee ama heerkaaga ama qaranka Somaliland waa inaad dabageshid oo kursiga saartid. Marka abaal waa inaad yeelatid kursiga lagugu saara dee, bahalka daaqada lagama gala dee.
Wallahi taasaan beenahay.
Marka abti waxa weeyaan anigu sawirka waxaan ku tus.
Marka waxaad leedahay Maxamed Bixi Yunis markii hore wuu idinla joogay, yuu abaal ku leeyahay?
Maxamed Bixi Yunis ina keere Xirsi baa khiyaaneeyo, gudoomiye noqday, isaguna cidluu dhacay. Adeerkiina muu taageerin, cidlana wuu dhacay. Halkaasaad ku garanaysaa inuu waxba ahayn. Subeer walba ninkaasay taageeraysaa, cidluu dhac, cidluu taagan yahay. Marka ma imika marka loo baahan yahay kursi la saaraya, maxaa hore lagu saari waayey? Isagaa moo senior ah oo siyaasigii dhammaayee gudoomiyaha doonayay buu ahaa xusbiga Kulmiye, suukii dirta dhacay ee Xirsi ku shaqaystay.
Musharaxnimo weliba doonayay isagoo guddoomiye xitaa maahay.
Of course. Meeday dee xusbi baad gashay adiga inaa ninkii Xirsi uu daba socday oo gudoomiyaha doonayey ayaa musharax, adna musharax doonayay, haddana gudoomiye noqday, adna cilaa dhacday. Eeg halka inuu ninku siyaasi ahayn baashan iyo tacliinta iyo ma garanaysaa UN ta u shaqee iyo baasha siyaasadii waa different, iskuma eka.
Different. Barashada iyo characteristiska maaragtay qofka biniaadamka, leadershipka wax loo dhashay baa la yidhahdaa.
Iskuma dhawaa. Waxa loo dhashay weeyaan, ama wax maaha wax dusha kaaga soo dhaco kala maaha abti. Soo waxaad garatay ma waxa weeyaan bahasha tanaasul baa loo baahan yahay. Siyaasadda ninka siyaasigana waxaa lagu gartaa iminka Ilaah u naxariistay awowgay in Cigaaloo kale, dee siyaasadiisa iyo tii Silaanyo bahashay dhigaan lama fahmi jirin dee. Eeg, siyaasiga taasaa lagu gartaa, waa inaa siyaasaddaada la fahmi waayo. Soo waxaad garata maaha oo aad haddana iyadoo la fahmi la haddana aad ku guulaysatid way abti. Laakiin waa ninka intuu isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah haddii ma garanaysaa uu tanaasuli lahaa oo Muuse uu taageeri lahaa oo odhan lahaa dee niyo Muuse, maadaama Muuse xusbiga guddoomiye ka yahay, waanu isku beel kasoo jeedno, uu isagu ma garanaysaa musharaxii yahay oo madaxweynihii aniga wasiirka iga dhigay uu tanaasulay, dee aan halkaa iska joogo, nasiibkaaga halkaa ka eego, ma garanaysaa, oo sida samaana sameeyo wuxuun dee ma garanaysaa, ama iminku urur buu furan lahaa ama dee
Way ninka la yidhaahdo ina Fadal la yidhaahdo ee mataqaanaa Habargiisa.
Ma naqaanaa, waa ninkii ka cararay wadani dee marka waxba ka fahmi waaye.
Ee weliba isagu imika Ingiriisku la jooga baan filaya, sooma?
London buu joogaa iminka, London buu joogaa, guddigii madaxweynuhu uu magacaabay ee heshiiskii Itoobiya buu ku jiray.
Iyo Soomaaliya wax wey la mabda noqdo. Ninkaasaa waxaa laga wareysanayay laanta af Soomaaliga BBC da. Waan haddaan heli karo haddaa idiin shidaya. Wuxuu ka sheekeeyey Axmed Siilaanyo siduu madaxweynaha ku noqday, Muuse Biixi buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Daahir Riyaale wuxuu isku dayey buu yidhi markii uu Axmed Siilaanyo ka guuleystay wasiirka arrimaha gudaha inuu Maxamed ka dhigto Muuse Biixi, uu ku gacan sayro midoodi buu yidhi wasiir arrimaha gudaha mucaarad baynu nahay, waad naga guulaysatay, tartan bay naga dhexeeya. Xataa wuxuu isku dayey buu yidhi siduu xusbigaa uu Udub ahaa usii dhisnaado wasiirka arrimaha gudaha inuu ka dhigo Muuse Biixi. Muuse Biixi uu ku gacan sayro way mabda buu lahay, nin buu watay ilaa uu Siraaye geeyo kamuu hadhay.
Absolutely. Muuse Biixi waxaan ku idhi Siilaanyo uu ku dagaalamay inuu madaxweyne noqdo. Soo waxaad garatama waay Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo Samaale saddexdaa ninba waxaan ku idhi raggii kambeynka ugu adkaa. Anigu 2008 kii baan waddanka joogay, Somaliland joogay, markay ugu adkayd baan joogay, Maaweel baan la deganaa anigu abtigay Maxamed Kaahin. Waxaan ku idhi waan garanayaa kambeynku markay ugu adkayd halkaysay u dagaalami jireen. Waxaan ku idhi Muuse, waxaan ku idhi xabadda isu dhigi jiray, waad garanaysaa adigu abtide. Marka waxa weeyaan baasha dee sida baasha lagu magaranaysaa siyaasadda lagu gaadho waa la iska garanaya, magaranaysaa dee. Soo garata ma rag baa odhan jiray dee oo Muuse shaani buu tuuray iyo sidan buu kursi, waar kursiga kumuu tegina madaxweynaha Muuse. Waxaan ku yidhi Hargeysa ninka ragga ka garab dagaalami jiray hor socon jiray Siinayo dee Muuse Biixi uu ahaa dee, iyo Heer Samatar iyo dee Xuseen Abakor bay ahaayeen. Soo garata ma iyo Jibriil Abakor, soo garata ma ragga hogaamin jiray. Markaa dee saasuu dee xusbiga ku hantay dee, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan Maxamed Bixi oo UN ka yimi iyo Xirsi oo daaqada laga soo geliyey ayaa is yidhi xusbigii ka booba ragga dee, raggu soo dhintay baalka oo wasiirro ka noqon.
Labadii waa kuwa isla degay.
Dee wixiiba waa kuwii markay waa kuwii gebigoodaba dee xuruntii xusbiga Kulmiye qabsaday raggii labadii waa kuwii ile way cararayeen, is casri muu hayne.
Orod ba orod ba.
Waa raggu carar, rag carara way cararayeen. Ina Xaashi baa ka soo hadhoo la socday moogta isu group haayeen.
Isaguna dirq waa kii markii dambe ka daba tegey, soo kaa imika la fadhiya.
Isagana Isagana Buuni baa eryaday.
Orodkiiba. Isaga buri baa eryaday.
Ka waran ina Xaashi oo Buuni Hargeysa dhex eryanaya waddada dhexdeeda.
Subxaan Allah, rag waaweyn.
Oo suulkii ka weynaana ka dhacayo. Waxbaa ku dhacay.
Ragga waxbaa siyaasadda ni waa siyaasadda waa balaayo wey siyaasadda, wallahi bilaa talaa.
Markaasay maanta la soo fadhiisteen Maxamed Bixi Yunis bana guddoomiye u dhiibaynaayo. Haye, Xirsina waxa uu arkay adeerkiiyo musharaxoo, dabeetana uu ka tanaasuliyo, ceebtuu iska midhaya Sireeye mugta meesha uu ka baxaya. War may kan suldaanka sheeganaya u dhiibaan? Wallahi inaanay nin habaro wara u tegaya oo wadani tegaya, wallaahi oo bilaahi tala inaan jirin. War nin u hedhay nimanka say kitaab kale akhristaa maalis walaa kitaab kale akhristaa.
Dee may iminka xaaladii siyaasadda doorashadii ma garanaysaa? Waa anigii maalinta dhita ku sheegaan ku yiri 4 sannadood ka hor ayaan ogeyn shaxda wadani ku gelaya doorashada. Xirsi baa guddoomiyaha, musharax waa Cabdiraxmaan. Doorashada waxaa laga doonayaa marka Garxajis laga reebo cidda doorashada laga doonaya kaalinta labaad gelaysa waa Habar Jeclo. Habar Jeclo gebigooduba dee arrinkoodu Habar Jeclo unbuu ahaa, soo cad garata maa? Marka balaankii dee daaqadu ka baxay, soo cad garata maa? Marka iminka maxay noqotay? Waa inay dee Subeer Awal ku wareegaan oo dee balaan B baa dee magaranaysaa, dee xilli dee qoraxduba dhacayso ayaa la baarayaa balaan B.
Haddii aan shaqaynayn.
Maxamed Biixi Yunisna waa ninkaa Xirsi khiyaaneeye weeyaan ee halkaa cidada fadhiya.
Waxoodii way iswada khiyaameeyey, waxoodii way khiyaamay, wixiiba way iswada khiyaameeyey.
Xuseen mey?
Iyagiiba.
Ninkii xiiqsanaa ee Arab mey? Xuseen la odhan jiray mey?
Dee Ilaahay u naxariisto.
Meel uu ka dhaca lama garanayo Xuseen. Waa ninkii Xuseen la odhan jiray Xirsi israaceen lama arag. Cabdirasaaq waad garanaysaa, huwanta waa ka raacay. Waa gruubkii oo dhan. Gruubkii mey? Gruubkii Xirsi baa ka nool, soo maha?
Xirsina waa kaa cararay.
Xirsina imika waxaa lagu leeyahay Xirsi iminkana Xirsi waxaa qolada magaranaysa waxay ku odhanayaan Musaa Bakor baana taageeraya imika, macnaha Xirsi wuu sii dhimanaya imika.
Xirsina carar ina Bixi, maxaa Bixi Yunis waa tan imika lasoo wado. Marka hore uu cararay, kii kale ina Khaliif carar, kii Arab carar.
Maxamed Biixi Yunis.
Xirsi.
Maxamed Biixi Yunis waxaa loo keenayaa imika London markii ugu dambeysay uu ninkan Ciro noo yimi, adigu dhalinyaro yarar oo aan fara badnayn oo Nuux Ismaaciil ayuu kula shiray London, soo aad garata ma? Marka beelaha way u fiirsadaan. Marka waxay isleeyihiin oo kale, ma garanaysaa, Nuux Ismaaciil baan Muuse taageersanayo, arrimaha caynkaasa ayay ma garanaysaa ay isha ku hayaan.
Marka ma Ingiriiskay kula shireen Nuux Ismaaciil gaara?
Waxaa dhalinyaro anigu inaan Nuux Ismaaciil aan saaxiibnay baa isha ugu yidhi waan la shirnay, laakiin wuxuu nagu yidhi buu kuleeyihin, wuxuu ku odhanayaa Xirsi baan weydiinaya wax walba. Ha, Xirsi baa sida wuxuu kuleeyahay wax kasta Xirsi hala weydiiyo ku odhanaya. Ya way la shireen, waxay ku yidhahan maxaad noo haysaa bay ku yidhahdeen, dee Xirsi aan weydiina buu kuleeyahay.
War adaaba iga waroon. Marka waaba baash mar horaa lasoo karkarinayay.
Waa lasoo Waa lasoo karkarinayay.
Mar haddii la lahaa waxa wey Nuux Ismaaciil.
Marka waxaan dad kalaa ku dhaliyey Cabdiraxmaan, obviously wuu la shiray. Marka wuxuu baadhayay dee waa tan magaranaysa iman Hargeysa markaad aragtid dhalinyaro xoogaayoo aan dhowtid dee meeshii lagu soo dhaweynayo dee dhalinyaro Nuux Ismaaciil somaad arkinino ku bilaha waan ku biiray wax aan kaas lahaa.
Maalin dhow intaa waan arkay iyagoo hotel guryaha taagtaagan.
Haa, UK dana saas si leeg buu kula shiray oo halkan buu kula shiray. Aniga mid dhalinyaradii ugu firfircoonayd ee markaa hogaaminaysay dhalinyarada la shirtay ayaa ii warramay oo igu yidhi magaranaysaa wuu nala shiray oo waxaanu ku nidhi dee waad garanaysaa Nuux Ismaaciil waxay ku yidhahdeen maxaa noo haysaa bay ku yidhahdeen, dee meesha waan iska gelinaa kuma odhanay.
Waa itixaan weeye.
Waxaa meesha noogu haysaa bay ku yidhahdeen. Markaa wixii weydiiyeen Xirsi hala weydiiyey buu yidhi, iyaguna Xirsi in la weydiiyey may doonayn, siduu inanku igu sheego kale saan uga fahmay gobodhe. Marka waan ka boodnay buu kuleeyahay maadaama yidhi Xirsi hala weydiiyeba. Ya.
Show kan baa lasoo waday.
Waa say la tahay. Marka waxa weeyaan meelo yarar bay baadhbaadhaan, waxbay isu gegeeyaan. Marka horena Xirsi Axmed Faarax baa Burcad degay iyo Xirsi baa taageera halkaa ku haysta, wax caynkaasaa la baadhayay, ma garanaysaa. Marka albaabkaas wuu soo xidhmay, iminkana albaabkan baa laisku eegaya, ma garanaysaa. Waa waxaa la eegayaa nambara la isu geeyey. Gabiley baan gobol ka dhigaynaayo, Nuux Ismaaciil baa dhul Muuse ku qabsaday, waxyaala yarar bay meelo yarar bay ka babaadhaan, eriyo kale isu gegeynayaan, ma garanaysaa.
Faarax ba maxaynu ka odhan? Waa reer raagaa lasoo waayey, xodeeye xayiraa wax laga soo waayey laga tay.
Reer Raage, ninkii reer Raage Maraykanka ka soo hadli jiray un baa ku jira.
Kaasaa kusoo haray, kaasaa kusoo kiina nafta haysa imika. Wuxuu kuleeyahay hadduu Maxamed Kahin musharax taanu habar jaraannahay, wuu isdhibay ninkaas imika, wuu isdhibay.
Maxaaba Hablihii u jawaab, dadkii u jawaabaya meesha kuwii yiri meesha ha laga tuuraba oo maalintii bax ku xidhayba dib moo soo noqday ninkii nafta ka baxday maalintii.
Jiro wuxuu ku leeyahay de anagu Habar Jeclaanu haynay, anagu musharaxun baanu doonay, haddii kaa Ilaahay ka dhigay de anu Kaahin baanu iska raacaynaa kulaha. Oo maxaa markaa Muse Cabdalla been ugu sheegtay reer Raago? Ilahay miyaad ka baqayn? Munaafiq baa tahay. Maxaa reer Raago lugeysa? Maxaa reer Raage maxaa u markaa Muse Cabdalla?
Abti ninka wuxuu noqonayaa Nuux buu noqonayaa mogta. Marka Nuux bay noqonayaanoo kursi iyagoo taagan bay sarxayaan de. Marka nin kaloo guddoomiyaha dee iska sug dee, waxba Xirsina waxba ma hayo imka, dhaqaalina waxba ma hayo. Dhaqaalihii la sheegi jiray 40-ka milyan iyo xaasina dee waxba in waxba ka jireen dadku way ogyihiin. Marka dee waxba kama jiraan oo waxaas ba iska beenowday, waxba ma hayaba, ma garanaysa. Intuu hayana dee waa la cunay.
Soo maad maqli jirin ninba nin baa loo diraa? Maanta haddii la idhaha Cabdillaahi, intaad 100 wax soo waasho ood intaasoo nin soo dhibaato kusoo samayso ood qayliso, gacmaha lagaa taagto, maxaa la odhanaya? Cabdillaahi gabadhaada laguu soo mari maayo. War Cabdillaahi nin baa loo diraa baa la odhanaya. Waa kuma ninkaasaa loo diraa? Waxaa laga yaabaa in Araweer lasoo garaaco, war ninka Cabdillaahi baa waxaa sameeyey, adaan kuu diray. Waxaa laga yaabaa fadhiisto inaan ku idhahdo war waxa iyo sidaa istaa ka war, waad soo fadhiisanaysa.
Caynka ah.
Ninba nin baa loo diraa. Hirsi iyo siyaasadii ahayd Habar Jeclaha xusbiga Waddani noqonaysa, masiibaa Ilahay halkan u fadhiisiyey Maxamed Kaahin la yidhahdo. Maxamed Kaahin baa loo diray, wuu ka soo takhallusay.
Horta Maxamed Kaahin wuxuu u dhameeyey ninkiina Xaashi iyo Xirsiba isagoo aamusan oo aan Habar Jecla kala saaraynin oo aan cidna caayaynin ayuu hawada wada diray gebigoodaba, umaba jawaabo xitaa, hawadu wada diray, lama arag raggii. Waxa imika haddada imika xilligaan joogno maqaaxiyaha iyo meel walba waxay isweydiinayaan oo musharax baa weli ma huba, way yaabayin, ma qaadan karayaan xitaa, waa dhabes ma lahaba. Way isweydiinayaan, way ku wareereenba, jah wareer. Waxaan ku iri maalinta halkaa lasoo taagay la yidhaaho Maxamed Kaahin waa musharax, iyagoo arka mooyaane wayba qaadan laayeen maalintaana. Dee kolley qaar badan baa suuxi doona dee, ma garanaysaa, dee kolley wax ku dhici doonaan u garan maayo ya.
War qalbigeena u ilaalinayna. War eedhe Maxamed Bixi keena mar hadduu Xirsi shaqayn waayey oo guddidii maxaa ku leeyahay Suldaan Maxamuud Guuleed shaqayn waayey.
Maxamed Bixi sababti markaa masamaan ula tartamaya markaa ila imka tartami maayo.
Gudoomiyaha keena oo bal gudoomiyihii Habar Jecla ku codeyn weyday ile gudoomiye waa kursiga soo gudoomiye xusbiga soo marka hore Habar Jecla miyay? Habar Jecla miyay ku timid meesha? Maya, soo ma
Kuma iman dee.
Habar Awal gudoomiye weliba Sacad Muuse loo dhiibay, gudoomiye loo dhiibay wadanaya, bal inay Habar Awal ku codayso, bal hadda waynu arki doonaa inaanay dhacayn. Anna waan ogaadna, waad ogtay. War dad miyaanay
Horta Araweero, dadka waxaan u sheegaya, magaranaysa, mid baa jirta, maogtay, waxaa jira xusbiga Wadani hadduu kolleyba dee waad iska garanaysaa, hadduu imika dhaco hadhowta dee gudoomiye waa lagu qabsanaya, ciduu yahay waa lagu qabsanaya, dee iska tag baa lagu odhanaya dee. Hadday dhacaan dee waad iska garanaysaa dee, saxa garata maa? Waayo waxyaalaha Xirsi ka baqanaya qudhiis waxa weeyaan wuu ogyahay dee haddii laga codeeyo waxaa lagu odhanaya dee Habar Jeclaan laga codeysay, salaamu calaykum baa lagu odhanaya dee annagu meesha waxaan kugu dhiibnay inaan heerkaagu noo codeeyo, haddaanad haynin iska tag. Maxamed Bixi Yunisna waa saas leeg bay noqonaysaa dee, saxa garata maaha?
Sida waxa lagu dhigo waxa inuu codka Habar Jecla keeno. Habar Jecla waa musharax.
Dee haa, dee iminkana ma hayo de.
Horena Ma Habar Jeclo iyagoon musharax ahayn baanu hayn, ma iminka musharax yihiin?
saxa garata maaha?
Sima nacas baa markaa.
Soo lama tijaabi, waa la tijaabiyeyba. Weliba ninka waxa ku dhacay ma garanaysa, waxaa intaa u dheer ma garanaysaa, dee dhaqaalihii xusbiga ma garanaysaa, dee waa tii doorashadii hore lagu galay, dee ID wixii oo dhan ba way dhammaatay.
Inkastoo islaamihii galmaada ka soo
Wixii Xirsi hayey, wixii Axmed Faarax hayeyba way dhammaatay ba, isaga waa la cunay taana, finish, waxba ma hadhin.
Ma intii Ingiriiska ka soo ururiyey?
Makaxabadii, wixii makaxabadda uu ku galay iyo wixii lagu soo, xitaa iminka diiqalaha baa lagu soo dhoofiyey, hadadan waa loo soo ururiyey.
Wallahi ninka, wallahi ninka abtigay, wallahi.
Tigidhka hadda loo soo gooyey.
Ninka abtigay wallahi inkaartii siray.
Boqol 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 giima loo soo saaray oo lagu soo diray.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ilaa nin eeg naftaada qof walba laga soo qaada. Xirsi oo lagu leeyahay Xirsiyow waad nala joogtay, guddoomiyaanu ku dhiibnay, ile Garxaysna afkooda xun waa taqaanaa, ila waa tolkeenay, maagi mayno waa bil Rabadaan ma maageen, cid ka af xumi ma jirtay. Ay ku leeyihin Xirsiyow adoo guddoomiye ana Habar Jeclay keeni weyday, maantana Habar Jeclaa musharax, maxaa naga dhex qabanaysa? Allah waxa weeye ninkaasi.
Bahdilay, Ilaah bayna dilay, waa bahdilay. Ma waxaan u cararayn baa ninku.
Dee waxaa dee iminka dee maqnaanaysaa, waad aragtaa dee wax kulley ayaamahan meeluu joogo lama arag. Kamaradu kuma dhacdo moogta. Wuu dhuntayba kamaradu iyo qaban buu yidhi ya.
Sogaa Maxamed Bixi Yunis dulka ku soo qaaday, laakiin waa friid, meel ku baxsada ma waaye.
Haa dee meel kaloo carar ma jirto dee, waayo Maxamed Biixi Yunis marka horeba xaq isagaa u lahaa meesha, ila isagaa musharaxa marka horeba, isagaa hogaaminaya gruupka soomaa.
Isagaa hogaaminaya.
Dee isagaa hogaaminaya musharaxa marka horeba Kulmiye doonaya, isaguna gudoomiyuhu doonayay. Laakiin waxa way u kala xadeen dee. Laakiin Maxamed Biixi Yunis wuxuu qaadanayaa bahdilkii marka hore ku dhacay ee looga qaaday.
Xirsi buu nin falan ba Xirsi baa buu arkaya.
Haa dee Xirsina waa la gowracay, ina Jirdana waa lagu soo gowracay meesha, odaygiina Jirde.
War meeshan ceebun baa dhex taallay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xusbigaa markaan u yara fiirsan, war dad waalwaalada fikrin baa meeshaas.
Xitaa waxaan Xitaa waxaan arkay qaar le in Xaashi meesha looga qaado Xirsi. Waxaad moodaa meesha dukaan baad moodaa.
Deme haddii xitaa Maxamuud Xaashi loo dhiibi lahaa, Maxamuud Xaashina tan xidsan baa haysan lahay. Xabajara waa musharax, maxaad noo haysaa baa la odhan lahaa. Ma Reyonis buu keeni lahaa ama Cali Bar, maxaa Reyonis oo war ma Cali Barraa codayn lahaa? Ilaah baa kugu dhaafay.
Heryonis iyo Cali Barre imika in Xaashi waxaa taageera Bicida ma taageertay, waxaa taageera Heryonis iyo Cali Barre, weliba Heryonis iyaguna buqdharkeen bay kaga carareen. Waa kii taageeri waayeyba ya.
Xusbi dhan oo wadana magacun baa laynoo sheegay show meesha ma
Waa kii libaaxa waa kii intuu libaaxaas ka dhigay suul ka weyn soo gashaday yidhi nabad baanu doonaynaa. Hadda mamuu kama fiirsanba inay xaafadiisida xitaa muxa kama fiirsan.
Meesha ceeb baa ka dhacday, Ilaahay bayna dilay, ceeb baa ka dhacday meesha.
Siyaasaddu way soo xidhay, dabeedna intuu cararay cararay buu wadanigu dhexda ka galayba. Wixii la socod intii la socotay markaas ka hadhay oo la ogaaday inuu fashil yahay.
Iyagoo waxaan arkaya halkan laygu soo diray iyagoo kii maxay dhahay xogeenka xogeyaha arrimaha dibadda kii hadal jira ina fadal iyagoo diiday ole me ninkii isaga waxa weeye arrimaha dibadda muxuu ka hadlaya kaas, Xirsi baa lasoo
Ina Fadal bay babaadhayin.
Halkan baan ka arkay ina Fadalkii halka u cararay. Dee Ingiriisku joogo horta gobolka Bristol buu degan yahay.
Ina Fadal wadani doorashadiiba ugu dambeysay uu ka baxaya.
Waxbaa ka dhacay meesha, waxbaa ka dhacay.
Ina Fadal waa ninka ugu siyaasan iminka beesha, waa ninka ugu maskax badan.
Walaa uu iskaga cararay ninkaas.
Dee markii uu Cabdiraxmaan dhacay ayuu wuxuu doonayay inuu isagu la wareego xusbiga. Markii uu suurtoobi weyday uu iskaga tegey.
Cajiib.
Soo waxaad garatay maaha, waana very educated guy, waa professor ninkaas, waa nin aad maskax badan. Soo waxaad garatay maaha, laakiin nacas bay moodeen, hawadii ka saareen. Isagaa labada meel wax gaarsiin lahaa.
Su-aashan Cabdullahi ku weydiinaya waxa weeye, maxaa xisbiga Wadan disasterka ugu wacan imika? Maxaa san u burburiyey ee kalsoonidii Cabdiraxmaan ka qaaday ee odagii Xirsihaa u cararay? Maxamed Kamaal ku noqday nuclearkii lagu ridayey Hiroshima iyo Nagasaki? Maxaa ku dhacay nimankii?
Waxa weeyaan horta xusbiga Muuse Bixi dowladiisu 7 sannadood bay xilka haysay. Toddobadaas sannadood waxaa la ballaangarinayay sida jeegaanta loo kala qaybiyo. Soo waxaad garatay maaha, waxay noqotay
Dhinacooda.
Dhinacooda inay kala qaybiyaan bay doonayeen. Marka waxay sameeyeen, Xirsi baa guddoomiye laga dhigay, goor horaa lagu dhawaaqay ka gaadhsiiya Kulmiye islahaayeen. Marka siyaasadduna ka gaadhsii maaha, waa bahasha siyaasadda wayna ku qarsoonaato weeyaan. Haddaad markiiba aad magaranaysaa wixii aad doorashada ku gelaysay aad goor hore sii dhigtid, dee waa inta lagu arko wax dabina dabin ba loo dhigaya. Markaa wax hortaagaa loo dhigaya dee. Haddii imika shaxdaadii aad wixiiba la arko, waxaad saad hadhowta u guuraysa, haddii lagu arko lagu sii ogaado, waa laska hortaagaya mogti. Marka already Wadani 4 sannadood ka hor ayay guddoomiyihii musharaxii bas halkaas soo dhigeen. 2 sannadood in la kordhinayay ma ogeyn, qofka musharax cusba Kulmiye ka imanaya ma ogeyn, waxaasoo dhanba kamay fakerinba. Waxaad garata maa, waa ta imika haysata weeyaan. Shaxdoodii doorashada waa diyaar, waa la fahmay. Kulmiye wuu arkaa shaxdu kaga hortegayey ayuu keenay, Kulmiyana keenaya. Soo garata maa. Marka maxaa dhacaya? Toddobadaas sannadood waxay lahaayeen Habar Jeclo codaynaysa, wixiina codkiina daaqadu ka baxay. Marka toddobadaas sannadood heerkii la caayayey ay hadda doorasho laga doonaya. Marka waran.
Weliba de imika cay waxa ugu filan ba maxaa bixiyo nisbana gudoomiyada ayadii hore waxa ka ayadan baa ka ayaa ka xun. Reerkii la caayi jiray baa weliba Wadani gudoomiyada, taasaaba tan labaad baa ceeb.
Oo aflagaada oo nijaasa. Tan baan nin ragii aanu qaadan karin. Tan lafteeda caya. 7dii sano iska soo dhaaf. Tan lafteeda caya miyaanay cay noqonayn?
Xagaan cay ka noqonayn dee waa waxaan ku yidhi dee waa waxaas imika dee qof kasta wuu iska arkaa dee. Subeer Awal dee caadi bay u aragtaa dee magarasa ninka Maxamed Bixi dee haddii lala doonayo guddoomiye mar hore laga dhigi lahaa dee waani kuu sheegay musharax buu ahaa. Isagoo nin weyn oo ina yaroo kasii yar dee guddoomiye looma dhiibin, lama yidhaaheen beeshaasaan anagu doonayna, beeshana ma doonayno, micnaha Subeer Awal ma doonayno marka hore lahaayeen. Laakiin maanta markay idiin baahdeen ayay yidhaheen guddoomiyahan ka dhigayna. Eeg caqliga fahan si wax u socdaan.
Waa cay labaad wey.
Waa cay labaad weeyaan, waa si toosa weeyaan dee. Marka qof kasta waxa uu iska fahmayaa, waxaana ku muuqata in ma garanaysaa si habeen dhowto halka oday abtay nin abtay waxaan ka hadlayo lahaa iminka doorasho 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 wax le maana arag baryahan soo cagaratay ma dee maxaa doorashada galaa?
Doorashadii baa
Dib nooga dhiga doorashadii imika leeyihin.
Doorashadii.
Doorashadii dib loogu dhigi doonaya si uga soo fakaraan dee wixii 7 sannadood lasoo waday lama soconaya in wax kale la galaa in campaign dib Subeer loogu galaa la doonaya wax kale in ya.
Annaga War annaga waaba noo shaqo tegeenba Ilaahay markii 7 sanana la caayay wax walba oo nagula maantana caydii ugu weyneed baa dul saaranba.
Haddaba dhegeyso, beesha Arab si habar jecel codkeeda u helaan oo guddoomiyaha uga dhigaan ayay Arabna ku yidhaaheen waa yartiin, lacagna ma haystaan. Hawadii ka saareen Arab already. Subeer Awal, madaxweynihii Subeer Awal ee fadhiyay 7da sannadood waa la caayayey, cadow baa loo soo raacay, ciidankii dowladda la laayay, wax walba waa lagu sameeyey. Dee maanta anigu malayn maayo inay siyaasadda Subeer Awal bedelayso Maxamed Biixi oo dee magaranaysaa oo garan waayey Muuse Biixi taageer ayaa guddoomiye laga dhigayaa oo dee guddoomiye haddii doonayaan Subeer Awal guddoomiye waa wax weeye dee Samaale oo Kulmiyuu fadhiyaa dee halkaanay madax ka noqdeen.
Waa aflagaad.
Halkana
Cay wey caqliga Subeer walba la caaya marka waa cayun de ma waxbaa la isku wareejin, waa cay wey, waa aflagaad.
Waa sida habar jecel caqligeeda loo caayay ninkii Sinaayo buugga ka qoray ee iscasilay dowladdiisii rid ninkii ayay guddoomiye nooga dhigeen de anaga ma qof waana bay noo haystay markaabti. Eeg nimankan waa qardajeex bay gaariga qardajeex bay ku wadaan de siyaasaddan siyaasad maaha de anigu waliba marka.
Habar Jeclaa la soo caayay waxa weeye Habar Jeclaa inta kii buugga ka qoray ee soo caayay ee wax walba ku sameeyay weliba war Habar Jeclooy xus baanu idin siinay waa Habar Jecla cay bay ahayd. Habar Jecla waxa la yidhi caydaasina qaban mayso, waa kuwii umay teginba Habar Jeclo u tagtay ma jirto wallay ka tag. Annagiina 7 sano halkana loo soo taagnaa buuraana loo koray maantana leeyahay Xirsi baa tanaasulay wuxuu arkay.
Munir Imika Munir mey meel Munir ka hadlay mayn aragtay?
Walay codkiini saan noo helno xus baanu war ma annaga nala caaya marka ma Habar Jeclaanu ka liidana? Focus in the house Habar Jecladii miyaanu ka liidana?
Sootay yidhaaheen marka Xirsi guddoomiyaha laga dhigay ay yidhaaheen Faalmo Siciid waa basaasad. Eeg iratii baryaha dhan waday xusbiga wadayba marka waxa weeyaan eeg habta siyaasaddu sideedaba maaha markaan ku baahanay baad ayaan ku yeedhanaya maaha, saa garata maaha markaan anugu ku baahanay ayaan ku yeedhanaya maaha.
Habar waa soo
Siyaasaddu waxa weeyaan waa taa waa inaad ka aragti dheeraatid sidaa. Marka anigu umalayn maayo ma garanaysaa meeshan xusbiga Wadani inuu siyaasad shax dheer ciyaaraysa ay joogtaa, waayo dee waynu isku ogeyn 2 sannadoodba dee siday shaxda u ciyaarayaan dee. Markaa dee waxa la is hortaagi karay noqotay dee wax siyaasad la fahmayo siyaasaddaada in xusbiga siyaasadiisa inay wax ku qarsoonaadaan weeyaan. Saa garata ma wax u qarsooma ma jira wax banaankaas TV-ga inoo soo dhigaan hebel baa musharaxa iyo hebel baa halka taagan iyo hebel baa noo codeynaya, waxa waa la is hortaagi karaa dee. Marka wax u qarsoon ma jiro. Kulmiye sanad kasta markuu doorashada gelayo Sinaayi last minute-kii buu lahaa anaa musharaxa, waad garanaysaa abti. Eeg markii dambena Muuse musharaxnimada soo dhigay Silaayina waa iska tegey.
isagoo Isagoo guddoomiye musharaxa buu Burco ka dhigay. Miyaanu guddoomiye musharax ba ahayn ninka la yidhahdo Axmed Siilaanyo?
Dee wuu hadee.
Burco musharaxna wuu ahaa, guddoomiyena wuu ahaa ilaa uu kursiga fadhiisto. Markuu kursiga fadhiistay buu wareejiyey, isagaa musharax iyo guddoomiye ba.
Campaign-kii markii saa loo gelay buu Muuse ku wareejiyey soo maaha?
May, markuu fadhiistay, markuu hayey 40 habeen hayey buu ku wareejiyey bil iyo 10 cisho.
Musharaxnimadana goormuu wareejiyey?
Musharaxnimadu waxay ahayd markii dambe ahayd taas.
Laakiin ilaa mirirkii ugu dambeeyey wuxuu lahaa musharax baan ahaa buu lahaa Siilaanyo.
Salaamu calaykum. Waa idin salaamay arag weerar iyo Cabdilaahiba.
Waa kaa qadnay inaadani, laakiin markii dambe shirka markii la qabanayay golaha dhexe la isugu yimid Sire wuxuu anu musharax baan ahay.
Haa dee Markaa muxuu lahaa? Wuxuu lahaa waxa weeyaan hadhowto xusbigu wuxuu doonaya wuxuu campaign ku galo si siyaasi fresha oo musharaxa. Hadhowto la yidhaaho, uu yidhaaho, eeg, wuxuu odhanayaa Siilaanyo, wuxuu odhanayaa: "Anigu waan tanaasulay, saaxiibkii baan u tanaasulay, waxaan doonayaa inaad haddaa xusbigii iyo shirka Somaliland baa tihiin inaad hebel doorataan," sidii Siilaanyo sameeyo kale. Muusena saasoo sile ku sameynaya, ma garanaysa? Marka micnaha siyaasadda wayna wax ku qarsoonaadaan weeyaan, wax surprise oo siyaasadda xusbigii kale kula tartamayey wax siyaasaddiisii bedeli kara waa in la timaadi weeyaan. Laakiin Wadani 4 sannadood ka hor buu inoo sii dhacay wuxuu sameynayo. Eeg, waxba garan maayaan micnaha waxaasan abti ka wadaa, bahasha ma yaqaanaan xitaa. Xirsi baan garanayn, Xirsi baa dukaan ka yimi, Xirsi dukaan buu ka yimi oo ma garanay xitaa isagu laftiisu. Bahashan waa different, haddaad dukaan ka shaqayn jirtay iyo politics waa different.
Habar Jeclo inay musharax noqon doonaan iyo si lagu celin doonaba aanay xisaabinba ay yidhahdeen guddoomiyaanu dhisin, xusbigii baanu dhisin.
4 sannadood ka hor bay siiyeen.
Weliba iyaguna arrintiiba la gaadhin bay waxay yahay Habar Awal Sacad Musene xusbigii siinaayo, aduu Habar Jeclay musharax baa tiinay, doorda iska taga kana eeg.
Taa laftigeeda ayaa damage ku noqonaysa xusbiga damage weyn bay ku noqonaysa.
Aad iyo aad waay. War soo dhawow, Geedi.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Arag Weerar iyo Cabdilaahi ba aad iyo aad baa idin salaamay intay na dhegeysanaysa dhammaantiin.
Aad baan ku soo geedi.
Long time baryaha kuma
Aad iyo aad. War waxa weeyaan warkan cusub ee soo dhacay iminka dhaweyd baa soo galo oo idin dhegeysanayey adigii odaygii hore iyo magaratay iyo magaratay. Marka waxa weeyaan aragoo horta waxaan siyaasadda horta way isbedbedeleysaa. Sidaa uu sheegay Cabdilaahi. De waxa weeyaan horta nin baashan ka soo shaqayn jiray iyo rag magaratay baashan intaasoo sannadood de magaratay soo waday ilaa qaaxo, waad garanaysaa raggani. Iyo nin iminka halkan magaratay kaga soo booday gaariga, odaygii jawaan baa laga hayay, jug soo dhacay iyo nin yidhi ii qabo dhiisha halkan aan kaga boodaya siyaasadda. De waxa weeyaan horta wax magaratay waxaasoo kalaa ka soo baxa magaratay. Dhaxway jahwareer baa ka muuqda qolyihii Wadani. Kolkii hore wadagtii inta guddoomiye meesha magaratay iyo inta magaratay imse guddoomiye horta leeyihin guddoomiyada caadigaa baad ka arki kartaa badba siyaasadooda. Toddoba guddoomiye oo ku-xigeen oo la kala garanayn ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Laakiin waxaa ka cad guddoomiyaasha waabeeya ah ku-xigeenka moogti oo meel walba shirarka tago, kuwan kale iyaga magarata looma yeeron iyo waa ka yaab moogti. Laakiin mid walba waxa lagu waraa guddoomiyaad. Horta meeshaasi waa meesha maqaaxida ah ee kolkii horena la yidhi Arab baa magaratay mataanu naho, Arab baa keenaya codkii ee haddana aad ogtahay wixii ka dhacay odaygii weynaa cumaamadda sidii magarata looga qaaday magaratay.
Iminkana idinkaa laydin soo galay. Waxa la yidhi waxa weye guddoomiye baa laydin dhiibaya.
Horta meesha waa lagu shaqaystaa inaad laftigeeda haddii aanu ku yar shaqaysano annaga waxba nagama saaro. Odaygan horta dhinac shakhsiyan odaygii Cabdi Jirde ilaahay baa runta jecel waa ka faa'iiday horta xoogaa. Laakiin xaggii kale dee reerkii hankii wixii baa magaratay ogtahay halkii magaratay ku dambeysay. Marka haddii aanu keer faa'iidino oo magaratay baryaamahan daraab baan nasaarnaaye lacagta Xirsi
Xagga
ama tii kale dee qurbaha iyo islaamaha inaad maxaad ku diidi waa magaratay xumaan kuusoo tuurtuura adii laftigaaga maogta.
Balaa idiin soo tuurtuurtay. Marka waxaad leedahay waxana ma haynay, waxa weeye meesha aanu ku yara shaqaysano.
Deme wax weeyaan haddii meesha laiska yar keeni oo ninba maalin loo dhiibo lore adaa magarata yar rakaabi deme wax weyn ba anuguna waanu yar qabsan 2 sanaan wadi waatan leeyihin Muusena waa loo kordhinayaa. Dee kabacdina 2 sano kale Ayuub bah loo dhiibo. Iyaguna ku yar macaashaan, maxaa qaldan?
Idinkuna waa sii karayn doontaan marka dambe.
Wallahi maya, dee runta ilaahay baa jecel horta iminka markaad aragtid.
Saasaa u dambeysay, ilaah baa ku dhaartay.
Horta waxaan waa minallaahi weeyaan oo horta xisbigan iyo meeshan dadkan jooga horta waa cisaabad. Runtaan kuu sheegayaye dee waad ogtahay adna Cabdilaahina waa ogi. Waxa weeyaan meeshan cisaabad baa joogta oo welibana cisaabad kala nooc nooca soo bar waa Ictisaam waad ogtoo Soomaali weyn bay aaminsan yihiin iyo balaayo baasi waa wadaado Xirsi baa hogaamiya. Bar waxa weeyaan waa cisaabad kaloo waa qolyihii waxaan ku yidhi hantida iyo ummadda iyo waxaa ka shaqaysan jiray, qolo kale qabyaalad iyo uunbay yaqaanaan uun iyo sida waxyaalaha u shaqta. Qolona waa qolo magaratay Soomaali weyn iyo ajadaheeda wato, waad garanaysaa, waa nabad iyo nolol. Meesha waxaasaa wada jooga maogti.
Maalinba qolaa markaa meeshan ka daadata, qolo kala lasoo rukaabiyaa, way kala wada socdaan, kol way wada socdaan. Bal iminka su'aal baan ku ninkii Xirsigaab iminka intan wada socdeen wada hadallada dowladda iyo xisbiga Kulmiye, miyaad aragtay in nabi soo meelaha jooga iminka? Muxuu wada hadalladan iyo howlahan magaratay socday, isku soo dhawaanshahan iyo waxaan magaratay xaguu ka joogaa?
Xaguu ka joogaa? Ilaahayba Maxamed Kaahin ba ku saladay. Habar Jalaylay musharaxun bay yeelanaysa, laba laba madax yeelan mayso. Maxamed Kaahin baa musharax noqday, marka hadda isagu u dhintay, saas ku dhintay, soo kan sii karaynaya maaha. Laakiin Maxamed Bixi Yunis aan u dhiibo, isagoo karaynaya ma sii karaynaya.
Horta taa mid ha kuu sheegee, hadduu Ilaahay yidhaahdo, horta Muuse iyo inankaan horta waxay haystaan kaadhadh badan. Ninna waa nin kaadhadhkiisii oo dhan ciyaaray bere horeba, hadda iyadoo geemkii oo bilaabman bay ciyaareen reer Wadani. Ninna waa nin 10 kaar wata. Marka iminka haddii iminka Somaliland iminka waa tan la ictiraafi moogtay, haddii intayna doorashada November isla gaarin, haddii Somaliland la ictiraafo oo ay ku jirto ajendaha iyo timelineka uu soo gaadhiyo, Muuse hadduu doono isagaaba soo sharaxaya, hadduu doono Maxamed Kaahin buu last minute maanta loodhan musharaxnimada guddidu ku dhawaaqsto, magaratay doorashooyinka hore soo gudbiyo waraaqiina, Maxamed Kaahin buu Muuse sidaa sanka ee gelinaya. Nin waxaa ku kaar badan wato weeyaan, laakiin ninka gelin hore kaarkiisa ciyaaray ee musharaxnimadiisii halkaa intuu yiri musharax baan ahay, bilaa kursiya, kursigiina Xirsigaab dhakada ka saaran yahay, soo mad gara dee last minute muxuuba ka bedeli karaa? Haddaan ku idhahdo iminka last minute buu ugu yidhi, imka iyaguba kala garanayaan, ma Muusa talow sharaxan, ma Maxamed Kaahin baa sharaxan, laakiin
Iyarakaadii haddeer waxaynu hubnaa ila bil Ramadaan baynu waxaynu hubnaa in musharaxu yahay Maxamed Kaahin. Waxaynu hubnaa sideed xubnood oo weliba guddoomiye ka yahay xogayaha xusbiga Kulmiye, ninka Arab, I think so, Arab ciduu ka yahay magal, ma Afyara, ma Aadan ba, ma aqaan, ma Haashim ba, ma aqaan, ninkaas dhalinyarta ee reer Sweden ahaan jiray uu ka yahay oo guddoomiye xigeen ka yahay ninka la yidhahdo wasiirka ganacsiga Saajin Miya oo isna beesha rona. Sideed xubnood baa Madaxweyne Muuse Bixi u xil saaray qabanqaabada shirweyne ka dhacay magaalada Hargeysa oo uu ku wareejinayo musharaxnimadii. Arrintaas way dhamaatay. Waa tan Xirsi ku kaliftay inuu Xirsi cararo yidhahdo waxa weeye guddoomiyihii xusbiga Kulmiye waxaan ku wareejinaya Wadani, waxaan ku wareejinaya ninka la yidhahdo waxa weeye wasiirka hore ee arrimaha dibadda, si codka Habar Awal, weliba Sacad Muuse, uu xaggan u maro. Isagii baa sii kareeyey, meesha waa lagu kala yaa.
Dee haddii arrinku sidaa uu yahay, ey hadda hadduu arrinku sidaa yahay, inkastaan aan anuus lahayn, Xirsigaab waxa weeyaan nin aanu maanta siyaasadda Somaliland aanu si yaroo nabadgelya iskaga tegay aanu ismaliyo. Waayo waxaad aragtaa waxyaaluhu sameeyey, caqligiisa xubee gaaban ayaan garanaya, maogtay? Kursigan hadduu wareejiyo Xirsigaab, waxaa le wuxuu Somaliland ka yahay ma jirto iyo siyaasadda Somaliland. Meesha iminka waxaan uu ku gorgortamaya ama meeshan ku warwareega waa guddoomiyaan ahay, maogtay? Ninka xataa waxaa u cuntami weydey hogaamiye. Hadduu hogaamiyihiisa iska ahaado xataa uu ninkana uu dhiso, maxaa ka qaldan? Ilaan Muuse Bixiso guddoomiyeba ahayn buu Muuse ayuu dhisay Silaayo, maogta, uu geeyey kursiga. Haddii uu ninkan nin maskaxda ama iimaan qaba hadduu yahay, aahir muu iska joogo intuu odaygan uu kobdha cujadii intuu kursiga kuubsanayo, muu iska wata hogaamiyihiisa. Xirsigaab nin maanta ka tanaasuliya hadduu Ilaahay yiraahdo guddoonnimadiisan anuu isma lihi. Haddii lacag loo celinayo, dee dhegeyso, haddii lacagtiisii loo celinayo, haddii si kale anuu garan maayo, hadduu ninku dee lacag jecel iyo adduunyo hadduu jecel yahay, laakiin anuu waxaan isleeyahay ninkan aaya ninka tanaasuli oo kursiga ku wareejinaya cid kale ma jirto. Waayo haddii uu ku wareejiyo Xirsigaab waa u dhammaatay. Ta kale, haddii lagu wareejiyoba Habarawal kursigan, Habarawal maxoole Ilaahay baayo dad meel ku xareysanoo iska maqan. Waxa lagu codayn lahay waxa weeyaan waa laba shay. Mid waxa weeyaan xisbiga laftigiisa weeyaan, oo dadka waxaasoo dhan ba xisbiga ku jira, dee dad ee kala duwanaan kuusaa sheegay, iyo dee isaga shakhsiyadiisa Cero laftigiisa, maogta, dee nin qowl leh oo wax lagu aaminayo oo la oran karayo ninkaasina waa nin magaratay wadana hogaamin karaya, waxna lagu aamini karaya maaha. Wad aragtay inta ballanuu ka baxay, hebel buu ballan qaadaya, kanuu odhanaya adigan kaa dhigaya, wuu ka baxaya, inta ninuu guddoonimada ka qaaday waad garanaysaa. Marka waxa ninkan lama aamini karayo, Somaliland laguma aamini karayo, wax wadana waa adi ka arkaya.
Haddiina loo dhiibo maaha, haddii la yidhaahdo wax walba reer Somaliland inaadan ma codeynayaan. Waad ogtay wixii dhacayna. Markaa xisbigaa la diiday, xisbigana cid codayn ma jirto. Haddii kursigan iminka imse nin baa la joogo Habara waa mina afar wasiir daakhiliyo, magarata, Habara waa miyna joogin ama kaasi uu sidiisaa u suurto galo iminka odayga Kaahin meesha soo istaago. Taa codka xagee iga raalo, codka xagee laga keenayaa? Codku waa Habar Awal, Habar Awalna see loo keenaya isku haya. Afartii nin ee hore sidii u keeni kara haddii guddoomiye lagu wareejiyo? Sidee de wax horta ma u baahan magarta farsamo. Marka waxyaalaha kalifi weyn maanta inay yidhaahdaan intay soo fadhiistaan, haddii la doorin waayo Wadan iyo Ciro, Somaliland way burbursa. Nin kalsooni isku qaba oo aaminsan in shacabku isagu wataan oo inuu kursigan hadlanayo, nin aaminsan Ilahay baa ku dhaariya, hadallada noocaasa ma oranaya, ma ku hadlaya? Kalsooni darro weeyaan waxaas. Dee ninkii Samaalina intaas soo koobe, ninkii Samaalina dee waad arkaysa si uu hadlaya, kalsoonida ka muuqata inuu lahaa de anagu caytami mayno, anigu oran mayno maqaratay Somaliland baasana waxayba war anagu waanu tartamnaa. De mar ninka kalsooni isku qaba saas u hadlaya moogti. Marka waxa weeyaan meesha waxba laguma hayo khilaafna. Waxaan isleeyahay waa soo socdaa oo Wadan way isqabsanayaan baan isleeyahay. Dee halka iskala soo dhacana waanu arki doonaa. Waad mahadsan.
Saagu yar jir. Cabdilaahu, ma la qabtaa Geedi wuxuu yidhi kuwii hore Habar Walba la joogane maxay cod ugu keeni waayeen? Muxuu noo soo kordhinayaa haddii xitaa loo dhiibo guddoomiyaha? Maxay soo kordhinayaa buuri, meesha waa kire. Ma la qabtaa?
Haa, waa la qabaa, laakiin waxa weeyaan horta waxaan doonaya inaan ku yar dib u noqdo. Horta Xirsi gudoomiyaha xusbiga Wadani waxaa looga dhigay horta waxa weeyaan doorashadii 2017 isagoo hogaamiye ah ayuu ku galay, dabeedna xusbiga Wadani wuu ku dhacay. Socod garata maaha. Dabeedna Habar Jeclada markuu u tagay ay ku yidhaaheen, ayuu ku yidhi dee hogaamiye ahay xusbiga, dee u codeeya. Waxaa lagu yidhi dee hogaamiye anagu wuxuu yahay garan mayne, dee at least hadaad xitaa gudoomiye ahaan leyd waxba waxbaan ka fahminay bay ku yidhaaheen moogta. Markaa gudoomiyihii buu doontay, wuxuu is yidhi ma garanaysaa, waxay isleeyihiin xusbiga Wadani waxay islahaayeen gudoomiyaha Cirana ka dhig, Cirana musharax ka dhiga, Sinan ka dhiga gudoomiye, madaxweyne Muusena waa sharaxan yahay. Marka waxaa meesha bedelay waxa weeye weerar abti, waxa weeye musharaxnimadaa bedeshay Maxamed Kaahin ayaa waxaa bedelaysa, taasoo aanu dee aynu isku ognahay dee inuu Ramadaan toddobadeeda sida imika aad u sheegaysid in lagu dhawaaqi doono insha Allah oo imanayso.
Haye.
Marka
Cabdilaahi Raalaha waa kaasoo dhex gala iyaga hayaa siiyey gaaratiiga inuu meeshan Muuse mar labaad soo sharax, yaa siiyey gaaratiiga? Xay ka keenay?
Anaa kuu sheegay, waxaa siiyey Muuse. Xaq wuxuu leeyahay inuu mar labaad soo sharaxo, sharciga dastuurka Somaliland baa u baneeyey. Marka waxay isla haayeen iyagu Muuse Biixi nin tanaasulaya maaha. Waxaanay ku odhanayaan markaad la sheegaysatid meelaha, waxay ku odhanayaan oo eeg, dadka qaar baa maskaxda siyaasadda meel fog waxba kama arkaan heer Wadani badana. Waxay ku odhanayaan oo Muuse marka ku tahay Muuse dee maxaad ku ogtiin inuu musharax yahay? Waxay ku odhanayaan soo kii Barcaas sharaxay. Eeg, waa wax yar bay arkaan, wax fog ma arkaan, way yar weerarsan yihiin mugta. Waxay ku odhanayaan Way yar dawaqsan, waxay ku odhanayaan oo soo kii sharaxay Burco.
Waa dad dawaqsan weeyaan. Siyaasadda waxaa laguma beesgareeyo malamala iyo
Waxay ku odhanaysaa oo sokii Burco sharaxay saasa baa ku-xigeenkaaye isaguna waa mase waxaa ku odhanaysaa oo Ilaahay sokii last minute TV soo fadhiistay yidhi kulahaa Soomaaliya Maxamed Bixi anaa igu dul ciyaarin, anaa musharaxe. Eeg.
Aad iyo aad.
Eeg, haddana balaan buu watay xusbiga Kulmiye sidiisana. Xusbiga Kulmiye siduu kursiga u hanta wuu garanayaa. Aan horta kuu sheegaya, waa rag yaqaano weeyaan. Xusbiguna xusbiga alwaysna wuxuu eegaa hebel ma eegee, wuxuu eegaa siduu guusha kugu helayo ayuu eegaa. Waxaad garatay maa?
Fursadda Siyaasigu eeg.
Haa. Haa, Siilaanyo 7 sannadood buu hayey, 2 sannadood baa loo kordhiyey, wuu ogaa inuu iska soconayo. Muuse 5 sannadood markuu 5 sannadood dhameeyey, doorashada toos buu geli lahaa hadduu madaxweyne hadduu musharax yahay, markaasuu geli lahaa.
Siraawina hortaagnaa anaa musharaxun buu lahaa.
Haa de.
Anaa
Haa, Muusena 5 sannadood buu doorashada ku geli lahaa, laakiin marka 2 sannadood loo kordhiyey, qof kastaba uu iska garanaya inuu iska sii socdo isaguna. Marka xusbiga sidiisaba, xusbiga kursiga layskuma sii adkeeyo, laakiin waxay keenaan nin fresh oo cusub bay keenaan, weji cusub bay keenaan oo xusbigii doorashada ku galo, uu sidaana magaranaysaa ku hanto kursiga. Saaxad garata ma? Dabeedna Muusena wuu iska fadhiisanaya sida Silaayo kale, saaxiibkiina kursiga wuu sii wadayaa. Xusbiga Kulmiyaa guuleystay, isaguna wuu guuleystay. Marka xusbiga Kulmiya sidaas wuxuu kaga duwan yahay Wadani, saasuu kaga duwan yahay. Wadanina waa xusbi laleeyahay beel hebel baa i codeynayso, ay iska sii eeganayaan. Laakiin xusbiga Wadani Kulmiya wuxuu eegaa ninka hebel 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 baa kursiga inoo hananaya, sidaa iyo sidaas baanu ku helaynaa, magaranaysaa, shaxdana yaan la ogaanin ilaa minutka ugu dambeeya.
Oo isbedel siyaasadeed goor aan wax cusub la keeni karin oo dee doorashadii soo dhowdahay bay keenaan, cidda musharaxa keenaan oo dadkan surprise ku noqota. Soo garata ma oo aan hadhowto laga hortegi karin, xilligana too late tahay ayay keenaan, musharaxooda keenaan. Marka Kulmiye siduu shaxda u ciyaaro waa sida Africa, ma garanaysaa? Africa weli halkaa lama gaadhinba. Soo garata ma? Marka Wadanina already 4 sannadood ka hor ayuu inoo sheegay cidda musharaxa, cidda guddoomiyaha, ciday ka doonayaan inay u codaysana waa Habar Jeclo. Toos bay inoogu sheegeenba. Soo garata ma? Waxba inagamay qarin. Iminkana last minute-ka haddii Xirsina marka hore wuxuu yidhi Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin abtiga waxay ku odhan jireen oo kale han ma laha, musharax ma aha, xitaa guddoomiyaha xitaa islaam inuu Muuse wareejinayo xitaa dadka qaar baa shaki ka qabo lahaa Maxamed Kaahin guddoomiye lagu wareejin maayo xitaa waxyaala caynkaasaa jiray, ma garanaysaa? Oo dad baa wadan heer wadan iskala dhiciyeen. Marka wixii oo dhanba, ma garanaysaa, way kusoo xidhmatay Xirsi. Marka Xirsi waxaa lagu odhanayaa isagu garan maayo, odhan maayo anaa ka tegayo, waa nin powerka jecel. Laakiin beeshii xusbiga lahayd baa ku odhanaysaa waar dacod naguma keeni karta heerkaaga. Eeg barashaa saaran.
Way hadday ii suuro gasho kombiyuutarkaa idiin shidaya.
Malacagtii baa loo celinaya Cabdillahi markaa odayga.
Hadday
Oo lacagta xagee lagu celinaya lama hayabe. Odaygan labada oday ee dhutinaya waa cunay ninka la maxaa la yidhaahdaa, odaygan Arab jirday iyo ninka iyo odaygan muxuu ahaa cumrada jooga waa bahalka.
Way isla dhegeysano. Waxaan isku dayayaa intuu ku jira kombiyuutarkaa shidaya, waxaa idin dhegeysanayaa Muuse Bixi oo shirkii Maansoor ka dhacay intaanu guddoomiyaha xusbiga loo dhiibin, in musharaxna loo dhiibin oo Siraay leeyahay musharax baan ahay, uu leeyahay musharaxeena doorashada labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo baanu waxa weeye ku taageersanay inuu noqdo musharaxa labaad mar labaad Kulmiye uu leeyahay. Waa intaan shirkan aan la furin wey, waa intaan ninkii Habar Yunis la odhan jiray waxa weeyaan reer UK la odhan jiray dhabarkaa laga jibiyey ee casare wada dhasheen.
Cabdiqaadir, nin Cabdiqaadir.
Qaadir ha intaanu odhan waa albaabka hortiisa Muusoo shir jaraad ku qabtoole waxaanu taageersannahay in madaxweynaha mar kale issharaxo, laakiin markii gudaha la galay Axmed Siraay muxuu yidhi? Anuu musharax miyi.
Waa ka tanaasulay ha markaasuu yidhi ha ka sheegaa.
Ha, waxaan uga tanaasulay guddoomiyaha xusbigaan uga tanaasulay. Marka hadday Musabixi buu ahaa, haddaba waa last minute, waa Maansoor horteeda. Horta Kulmiye waa kan, Kulmiye waa kan.
Hadda saas Kulmiye dee waxa weeyaan dee siyaasadda eeg, siyaasaddu gebigeedu waxa weeyaan waa siyaasadda qarsoon ayaa tan ma garanaysaa dee lasoo bandhigo, tan qarsoon baa ka fiican. Waa wixii weyn inuu surprise ku noqdaayo dee aan dadku aanay fahansanin siyaasaddaada, waa inaan dadku fahmin. Haddaad siyaasadda garanaysid, siyaasaddaada dadku waa inaynu fahmin oo hadhowto saad u guulaysatid. Laakiin haddii wixii banaanka iska taalo, dee wixii waa laga hortegi karaa, ma garanaysaa? Marka Kulmihii saas xusbiyadan kale uu ka duwan yahay, waxaasuu kaga duwan yahay in Cali Waraabe qudhigiisu gudoomiyuu soo wadaa. Ogaada, isaga laftigiisa gudoomiyuu soo wadaa suu isagu musharax markuu noqdo, oo isaguna wuu soo wadaa musharaxnimadiisa, taana balisha ku haya laftigeeda.
Way Geediyow, waxaan maxaa keenay in maxaan ku dhahday Xirsi uu yidhaahdo waxa weeye anigu faryaro bidix baan ka baxay, maxaad biixinaysa loo dhiibo Habar Jecel, beesha Habar Jecel waa musharax, Habar Awal codkeyga waa inuu xagga Wadani maraa. Maxaa waxaan oo dhan ma waxay isleeyihiin Muuse Bixi baa shirkan iminka guddida uu magacaabay odhan doona sidii Axmed Siraayo waxaan ka tanaasulay musharaxnimadii? Maxaa laga cararaya, Geediyo?
Horta waxa weeyaan isagoo markuu raabto Xirsigaab qirtay ee guuldaro siyaasadeed horta lama arag. Haddii waaqicii reality maanta sidaa ay tahay aad sheegtay.
Orodku ku qirtay soo maa?
Dee aad iyo aad, haa, qasab waxa weeyaan ninka raggii waxa weeyaan intuu ninka soo fadhiista ee yidhaahdo waa laiga bediyey maanta, sidii Muuse Bixi dee yidhaahde bilaa caleyk uu yidhi anigaa laalaabtay odayga Silaayo waa dhisinaa, dee ragnimo ma ogtahay? Odayga kolkii dambena waa kiina waa anigu waa odaygii mujaahidka saaxiibka ahaa anaa tanaasulay. Marka siyaasadda waxa weeye ragnimi kaaga baanta mararka qaarkood, ma ogtahay, inaad gooska dambe qaniintid ood adkaysatid, cagaa dhul ku xajisid. Xisigaa taa male, waa nin fudeed oo daaqada siyaasadda ka soo galay. Ilaahay barto jecel waad ogtihiin. Odayga Silaayana baray waad ogtihiin oo ka yimid komishinka beri intuu magacaabay, kolkii dambe waa kii komishinka ka booday, waa kii halkan carcarayay, waa kii haddana yidhi buugga yar qoreer ee yidhi madaxtooyada ilaa iyo miyiga ilaa madaxtooyo. Waa ninkaa weeyana kolkii.
dambena adeerkii buu ka qore ka booday daaqadii, xisaabad yare uu samaystayna la goostay. Uu ka mid ahaa kii Mr Bridge, muxuu ahaa ina dowdarkii waalaaye, magartay, yidhi kitaabkaba ruwaayad baan haysto, kitaabkaba anuu magartay Somaliland magartay, waa ninka magartay qolyaha ku xidhan ee waxaa ka shaqeeya. Marka waxa weeye ninka waa ninkaa fudeed, magartay, ee magartay siyaasadna fahamsanayn ee wixiisa ku salaynay. War siyaasadda xataa ku shaqaysid cadaawad shakhsiya, qofkaasi siyaasiba ma horta moogta. Siyaasadda wax cadaawad shakhsi lagala waa ma taalaba, waa inaad ka saartaa sababta. Waayo waxa weeyaa siyaasaddu waa maslaxadda koowaad, waa qaranka iyo ummadda. Ta kale waa xisbigaaga iyo kolba ninkaas fahmi kartaan ee aad la shaqaysan kartid. Isaga wixii ka dhig ya.
Haddaad kusoo Haddaad kusoo dhawaato, maxay ka carareen? Ma waxay isleeyihin sidii baa inta waa kan guddida magacay Muuse? Ma waxay ka sii carareen Muuse odhan daro waxa weye Maxamed Kaahin baa musharaxo, waa kaasoo ma intaasa laga cararay?
Way u badan tahay, waayo waxa weeyaan talaa la weydiin, waa la isku iman meesha. Odaygan dee meelaha xaram ku wareegay, kolba meel hubanta kula kulmiya, kolna Nairobi ugu tegiya, kolna halkan ugu tegiya. Dee waxa weeyaan waa meesha waa lasoo fariisan, kabacdina marka talaa loo baahanya moogta. Dee marka taladu waxay noqonaysaa xirsiyow, dee meesha iska soo wareeji, ilaa nin waxaa la yidhi ma garatay wadkii ogi. Waxa weeyaan odayga waa istijaabinaya isagu, koluu u dhiibo Biixi Yoonis, koluu u dhiibo odaygii ayuu timo cad, isagu inuu istijaabiyo hadduu doono haba dhacdee odaygan Ciro, laakiin isagu ma ogola. Waad ogtihiin oo ani ismalihi waa dhiibiya ama uu isqabsani doonaa, ma garatay? Laakiin dee si Muuse hadduu taa sameeyo, waxa weeyaan wallahi siyaasaddii waa, ma garatay, siyaasad adag buu ciyaaray, siyaasad adag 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 buu ciyaaray. Dee meelay ka baxaana ma jirto, waa ta keenaysa cabsidan. Cabdiqaadir Jirta hadalkiisa ninkii tarjumi karaya ee waxaan ku weridaha dabadiisa eegi karaya ayaa fahmi karaya inay reer wadani jiq ku tahay, ma ogtahay?
May, isagu waabuu sheegay, waa ninka keliya anu ninkaa ana runtaa ku jeclahay, inkastuu beesha Habara war Sacad mise necbiy, inkastoo dee inagu wadi waa dhalay, laakiin markuu madaxweyne Muuse Bixi la joogay erey buu yidhi, ereygaa reer wadaniyo ku cayaaray. Wuxuu yidhi Muuse Bixi musharax maaha, Maxamed Kaahin baanu la tartamaynaa. Hadda waa ninka keliya xisbiga Wadani ka tirsan ee yidhi Maxamed Kaahin baanu la tartamaynaa. Waa ninku hadal cadda, waa nin arabku marar bay runta iska sheegaan moogta.
Waa runtii dee waxaasuu og yahay sheekada xaqiiqda og yahay. De waxa markaa meesha waa la qabsan, laakiin waxa weeyaan xisbiga tala xumo iyo, ma garatay, qofka horta markaanu siyaasadna garanayn, kolka horena daacad ahayn, taasoo kale horta ku qabsata, ma ogti? Marka imikana de waxa weeye reer wadani mashaakil kale unbaa halkaa ka soo muuqda. Laakiin anugu waxaan ku faraxsanahay haddii maanta raa Muusa musharaxa iyo ina Kaahin baa musharaxa, wallahi waxaan ku farxayaa ina Kaahin baa musharaxa oo campaignkan xagga hore ka gelaya. Anu welibana waxa anu dee excitement iyo waxaan ku yiri xiise gaari u leedahay, ma garatay, meesha kasoo jeeda, maogtay, inaan Maxamed Kaahin, ma garatay, si toosa, maogtay, madaxtooyada u geena xagga hore.
Subeer awal oo dhan baan ogahay, tolkay baan ogahay. Waayo waxaan ahay ninka keliya ee sheegay inuu Maxamed Kaahin musharax yahay, ninka keliya maalin ka leexan, ninka keliya le war Maxamed Kaahin waa madaxweyne. Waxaan ballan ku qaaday, waa bil Ramadaan, haddaa arki weydaan anu ma sheegin, dee qadarka Ilaahay baa hay, Maxamed Kaahin oo dhintay ma sheegin, laakiin haddii doorasho dhacdo oo Ilaahay cimriga ku simo, Maxamed Kaahin baa waxaase taariikhdu is qoraysaa. Waxaan ahay ninka keliya Habar ka leexan, iyadoon lagaba waxanba laga sheekayn baa waa ka Cabdilaawi ku jira, iyadoon lagaba sheekayn un Hargeysa joogo baa odhan jira waxa weeye madaxweynaha Muuse Bixi ku xiga waa Maxamed Kaahin. Shirkii ka dhacay Burco waxaa hi war waa been baan kuri, shirkaa Burco lagu qabtay waa kii Siraaya qabtay oo kale, yidhi anaa guddoomiye, anaa musharaxa, waxba kama jiraan. War aakhirka waxaa la tegayaa waa maalintuu anigu u dhiibay guddoomiye, u dhiibay wasiirka arrimaha gudaha, u dhiibay Muuse Bixi Maxamed Kaahin, maalintaasaan ogaaday inuu musharax yahay, maalintaasaan ogaaday inuu kursiga usii banaynayo. Midda kale waxaan ogahay Muuse Bixi shantii sano haystay, 2 sanoo loogu daray, hadda sanad baa la hadal hayaa. Waa kii lahaa waryaan laygu dar, waryaan laygu dar, enough is enough. Way Muuse Bixi muu ahay nin doonaya sidii Axmed Siilaanyo kale, nin doonaya in meesha kusii nagaado maaha. Waa dabeecadda keliya Axmed Siilaanyo iyo ninka Muuse Bixi ay wadaagaan. Hal ujeeday lahaayeen, inay Cigaal bay ku dayanayeen oo ay lahaayeen madaxweyne aan noqon, kana todobuu joogay, kana todobuu joogay. Sidaa maqan Muuse Bixi hore in la kordhiyaanu ma doonayo, Afkiisu ka yidhi ma doonayo, ma rabo, subxaanaka ya cadiim buu yidhi, public buu yidhi, in ii kordhiyo ma rabo. Axmed Siilaanyo muxuu lahaa 5-tii sano markuu joogay? Technically Saleebaan baa kordhiyey. Dee Siilaanyo raalli kama ahayn, Siilaanyo raalli kama ahayn.
Araweerow, abta adiga ku haystee, waxa weeyaan horta waa runtaana weeyaan in adu waxaad sheegtay from day one baa sheegtay, soo garata ma? Aniguna waxaan anigu kulle anna waxaan ahay ragga ogaaday imikaan ahay. Oodhe.
Waaweyn.
Marka geedi imika geedi anigu adigu waad iga horreysa, aniga anna geedi baan kasii horeeya moogta. Imikaan aniguna qudheed haddaa soo ogaaday moogta. Waxa weeyaan laakiin waxaad ka arkaysaa shaxda Kulmiya soo ciyaara ee sida ma garanaysaa sida loo kala doortay gudoomiye ku-xigeenka uu Samaale u yahay. Waxaa lainoo sii sheegayaa madaxweynaha ina Kaahin kusii xiga inuu Samaale yahay. Maxaa keenay Maxamed Kaahinba? Eeg abti, ee Kulmiya suu fakaraya, eeg ninka ku xiga Maxamed Kaahin ee u sharaxan xusbiga Kulmiya inuu Samaale yahay baa halkaa ka muuqata.
Absolutely. Wixii baa lainoo
Maxamed Kaahin iska ilowba. Maxamed Kaahin tiisu waa cadaan, tiisu inuu Musabixi ku xigo minka hadda musharax yahay, taas waa mid iska cadaana. Laakiin ninka ku xiga ee gudoomiyaha xusbiga la wareegaya ee isaguna 7 sannadood ka sugaya Maxamed Kaahin waa Samaale. Xusbigu dee rag heshiis buu leeyahay, iyo sida iminka UK oo kale xusbiyada ninka chairmanka loosii doorto, ninka chairmanka xusbiga iminka Labourka oo kale, ninka xusbiga guusha u keen karaya ee popular ayay eegaan. Ninkan baa magaranaysaa very popular, vote inoo keenayo ama northka England ka yimi oo kale populationka badan, saasaa loo kala loo qiyaasaa wax. Xusbiga Kulmiyana sidaas oo kale ayuu kaga duwan yahay xusbiyada kale. Soo xagarata maaha heer hebel baa gudoomiye iyo waxaa iyagu ma eegaan. Soo xagarta ma waxay eegaan sida xusbiga cidda vote-ka u keeni karta, qof cusub iyo weji cusub oo dadku ma garanaysaa ay ku ololeeyaan ayay keenaan. Soo xagarata maaha, waayo madaxweynihii hore hayo kale waxaa laga yaabaa inuu dhaliil buu yeelan karaa. Soo xagarata maaha, marka si kale u fakaraan, waxaanay weliba kasii fakaraan ninka kale sugayaa inuu xusbiga isaga uu gudoomiye ku-xigeenka sii fadhiisto oo imika Samaalo oo kale ayaa madaxweynaha labaadba bay sii dhigaanba. Marka Kulmiye qof shaxda markii weyna qof waa la fahmi karaa haddii dee saani loogu fiirsado kale. Soo xagarata maaha.
Way.
Labada nin ee saaxiibkiina
Dhigay eeg, tusaale baa ku siinaya. Mar baa jirtay xusbiga Kulmiya, I think so, Cabdillaahi iyo dee Geediba way joogtaan oo labadiina waddaa Kulmiyaa tid, laakiin mar baa jirtay waktigii Daahir Riyaale uu qaran sameeyey ee qoladii.
7dii sane ee ugu dambeeyey masaajidada kaarbadadaan ka bedelaa, anaa daantaa ku jeedso. Muusana qaar buu kaarbadada ka bedelaa, sidoo daantaa ku jeedso. Lix masaajid baan lahay, khudbadaha fadlan ku shubo. Waxba isuguma keen hadhin, isku diin manin. Labadii daamood masaajidadii baynu isku dirnay, carruurtii labada daamood bay isu soo eegaysa. Lakum diinakum waliya. Ilaahay wuxuu leeyahay iyo diintiisa laftinagaah la soo daayo. Ilaah iyo diintiisu xaaraan buu yidhi. Kiniisadaha laalibeela waxba yaynaan gambar jimca isugu fadhiisane, meel xun bay naga maraysaaye. Sacad Muuse daantiina ku ekaaba, annana waanu cirraysana, idina waa muusaysantiine. Hayare daantiina ku ekaada, baasha mataa jimcii naga gaadhay. Yaan jahanaba laynagu wada gurina, tan waynu burburino, waa idinkaa nagu dul burburiyey oo way baaba'daye. Waxba ilka dheere halkaas soo fadhiisinina. Iminka afar masjid bay igu hadhay, Mustafa idinka eryade, lix kalaan iminka wiigana ayaan khamiis soo xidhaya. Wallaahi billahi tallahi, qolbulolana laalaa ka yeelee, xataa tuulooyinkaasa masaajida ka taagaya khudbadda jimcana anaa dirsadaa.
Laakiin hadda rabadaan hadday baxdo inankaa baa musharax.